Halkani waa meel laga furay Trollhättan, waa Stöd och Matchning. Waxaad ka heleysaa tolista xarqaanka iyo restaurant utbildning, waxbarashada kushiinka. Waxaad kaloo heli doontaa Läxhjälp. Xarunta magaceeda waa kaasa, waxaa la yiraahdaa Connecto Utbildning Röst och Matchning. Qofka meeshaan isku soo qoraya waa inuu ka diiwaan gashan yahay xafiiska shaqada Arbetsförmedlingenka. Meeshu waa meel aada u weyn. Ewel waxay ku oli jirtay oo keliya Göteborg oo xarumo badan ay ku leeyihiin, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey xarun cusub oo Trollhättan ah. Qofka ka tirsan meeshan wuxuu heli doonaa wax walba oo mataqaanaa xagga caawinaadda shaqada ku saabsan iyo xagga waxbarashada. Dad badanoo waxaa jira u baahan waxbarasho iyo meeshay u mari lahaayeen, balse aan helin wadadii saxda ahayd, oo aniguba aan kamid ahaan jiray, laakiin hadda anigu waa ka baxay, alxamdulilah. Qoladan Stöd Matchningkan ayaka ayaa i caawiyey. Marka hadda waxaanu ku jirnaa qolkii labaad. Halkan waxaa loogu talagalay waxa la yiraahdo Läxhjälp ama caawinaadda cashirada, qofka sidoo u yaqaano. Haddii aad leedahay drömjobb ama waxa adiga aad ku fikireysay, meesha ay kaa jiraan ayaa lagu sahli doonaa. Hadda waxaynu gelaynaa qolkii labaad. Marka halkan waa meeshii salaada lagu dukanayay. Waxay kale oo leedahay musqulo, laba musqul. Hal musqul waa tanaa, musqusha labaad waa tanaa, walow intaas personal ay tahay, laakiin waa la isticmaali karaa. Köket, kushiin waad arkeysaa. Fridge way leedahay haddii qofka uu haysto raashin asaga u gooniya, is okay. Kafeegii baad heli doontaa iyo fruktigii. Marka waxay ku taalaa halkii hore ee garaafka loo aqoon jiray ama Soomaaliduba ay u taqaano Qayla. Qayla weyn, meeshii loo oran jiray oo u dhoweyd centerka ama wadada dhaqanka, meeshii guriga dhaqanka lagu mari jiray ama Samhällka, halkaas ayay ku taalaa. Marka waxaa idin leeyahay reer Trollhättan, jaaniskiina ka faa'iideysta, kusoo yaaca. Dadka meesha ka shaqeynaya waa dad reer Göteborg ah iyo kulley dad reer Trollhättan intaba way ka mid noqon doonaan. Marka qof walba wixii asaga uu rabo, qofkii shaqo raadis raba, qofkii isaga raba inuu xarqaankan uu barto, qofkii raba inuu data IT barto, qofkii städerska raba, qof walba wixii asaga markaas uu rabo oo choicekiisa ayuu heli doonaa. Dee waa idinkaasa, kusoo yaaca, kusoo yaaca.